Waddanka Biljim ayaa waxaa ka furmay shirkii koowaad ee iskaashiga wadamada Afrika iyo dalalka Yurub, isagoo dalka Soomaaliyana uu uga qayb galay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimaha shirkaasi lagaga hadlay waxaa halkaa nooga soo waramay Cabdiraxmaan Nuur Abuukar.
Wadanka Biljam maalintii koowaad ku sugan wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdiga la socday madaxweynaha ayaa waxay ka qaybgalayaan shirkii caalamiga ee lagu martigeliyey madaxda wadamada Afrika ee dowladda Soomaaliya ka mid tahay. Shirkani ayaa waxaa martigeliyey Midowga Yurub oo loogu arrinsanayay iskaashiga dowladaha Afrika iyo Midowga Yurub ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale kulamo gaargaar ah la qaatay madaxda ka socotay wadamada Faransa, Itaaliya, Boqortooyada Ingiriiska, Denmark. Kulamada oo la qaatay madaxweynaha ayaa waxaa laisku soo hadal qaaday sidii loo xoojin lahaa xiriirka iskaashiga dhanka maalgashiga, waxayna sidoo kale ballanqaadeen in dowladda Soomaaliya ay ka taageeri doonaan dhanka qalabeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee bilic soo celinta magaalooyinka Soomaaliya iyo sare u qaadida tayada waxbarasho iyo sidii loo heli lahaa adeeg caafimaad buuxa. Shirkani ayaa waxaa banaanjoog ka ahaa saxaafadda Soomaalida oo nur suurtagelay inay ka qayb galaan howlka oo shirka ka socday. Markuu shirka soo idlaaday ayaa waxaa TV-ga Somali Channel u waramay danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya oo u fadhiya waddanka Belgium, Dr. Cali Siciid Firqi, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii laisku soo hadal qaaday.
Maanta waxaan ula kulanay dowlado fara badan oo ay ka mid yihiin dowladda Faransiiska, dowladda Talyaaniga, dowladda Denmark iyo Ingiriiska ayaan la kulanay. Dowlad kasta waxyaabo kala duwan isla soo qaadnay. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay inay xiiseynayaan Soomaaliya inay nabad noqoto, inay xiiseynayaan inay Soomaaliya ay kharash geliyaan, inay ka kaalmeynayaan Soomaaliya dhinaca militariga, dhinaca maaragtay dhismaha wadooyinka iyo maaragtay iskuullada. Marka shirarka oo dhan waxay ahaayeen shirar oo lagu guulaystay, kuwaasoo maaragtay natiijooyin muhiima ka soo baxay.
Waxaa maalinta beri furmi doona wejiga labaad ee shirka looga arinsanayo iskaashiga dowladaha Afrika iyo Midowga Yurub oo lagu balansan yahay maalinta beri inuu ka furmo isla goobta maanta oo ka dhacay shirka. Cabdiraxmaan Nuur Abuukar, Somali Channel, Belgium.